Golaha Shacabka ayaa qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Hay-adda NIRA ayaa heshiis iskaashi la gashay Midowga Bangiyada dalka. Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Xuutiyiinta iyo Xamaas ayaa bogaadiyey weerarkii Xisbullah ee Israa'iil ay ku qaaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Roble ayaa warbixintaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha usoo magacaawday Soomaaliya, oo ay weeliyaan diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Ugu horeyn, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo gudoomiyaha Golaha Shacabka soo gaarsiiyey salaan uu kaga waday dhigiisa Shiinaha ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka soo dhaweyntiisa, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Soomaaliya safiir ka noqdo, sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay oo dal Afrika ku yaala uu safiir ka noqdo. Danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada wadan, diyaarna u yihiin taageeridda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Hay-adda NIRA ayaa heshiis iskaashi ah waxa ay la gashay Midowga Bangiyada dalka. Wariyaheena Hanad Maxamed Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta si rasmi u furay munaasabadda saxiixa heshiiskaashi ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha NIRA dhowaan la gaartay Midowda Bangiyada Soomaaliyeed. Heshiiskan iskaashi ay wada gaareen hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA iyo Midowda Bangiyada ayaa kor u qaadin doona dhaqangelinta nidaamka aqoonsiga dadweynaha, si dadweynaha ugu fududaato helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee nidaamka maaliyadda iyo adeegyada bangiyada. Waxaana munaasabadda daafurka sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, wakiilo ka socda ganacsatada bangiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa carabka ku adkeeyey in howlaha shaqo ee dowladda hor yaalla ay kow ka yihiin diiwaangelinta muwaadiniinta dalka, taasi oo wakiil uga tahay hay-adda diiwaangelinta ee NIRA, isagoo ku bogaadiyey heshiiskan wada shaqeyn ay wada gaareen Midowda Bangiyada Soomaaliyeed. Ugu horey, maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha qaranka ee NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey wada shaqaynta maanta kadib dhex mari doontaa iyaga iyo Midowda Bangiyada.
Isfahankan wuxuu daaran yahay afar qodob. Marka koowaad, waxaanu kala saxeexananaa heshiis wada shaqayn, inaan ka wada shaqayno hirgelinta nidaamka aqoonsiga. Sida aad ka warhaysid, mudane ra-iisul wasaare, waddankeenna sidii dowladnimadu inuu ka burburtay 34 sano aqoonsi midaysan ma aynan lahayn. Dowladda xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay inay ansixiso sharcigii, hay-addana dhisto. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan maaragtay daah furno oo aad nagala qayb gasheen idinkoo dhan. Waxaa noo suurtagalay inaan samayno xarumo diiwaangelin oo magaalada Muqdisho. Haddana waxaa noo qorshaysan inaan ka furno xarumo diiwaangelin maamul goboleedada oo adeega aan ku baahino, si marka aqoonsigu uu u noqdo u daboolo baahiyihii loo asaasay oo adeega maaliyadeedu ay ugu horeyso. Waxaa asaasi ah inaan iska kaashanno oo si midaysan aan u wajahno caqabadaas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in hay-adda NIRA ay ka mid tahay hay-adaha haatan u shaqeeya sida weyn, isagoo carabka ku adkeeyey in xukuumadda Dan Qaran ay xoog badan gelinayso in la diiwaangeliyo muwaadiniinta dalka. Wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in diiwaangelinta dadka ay wax badan ka hortaagan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Sidee baan intaasoo dhan diiwaan geliyo, ID card u sameeyo, aan u ilaalin karaa barnaamijyadaasi inaanay noqon kuwo dadkii inta 16 ID card loo sameeyo card wax loogu soo tuuro ay faqri meel ugu noolaadaan? Sideen u ogaan karaa qofka beer ka shaqaysta iyo ka waxbarasho ku jira? Barnaamijyada dadka nugul ee adeega loogu fidinayo horta aasaas buu ID cardkan u yahay.
Dalkiina way qabsadeen. Berri marka dadka la shaqo gelinayana ama financial inclusion waxaan la yidhaahdo, qofkaasi inuu baahi qabo oo gacmaha hoorsado, dee Ilaahay uma qorin inuu daa'iman abadan saa ku jiro. Wuxuu keliya u baahan yahay bangi intuu tago uu 2000 ka amaahdo, beertiisa ku fasho, faqriga ka baxo. Ilaa qofku markuu dhasho, dhalasho iyo dhaqasho, markuu wax dhaqanayo ee xoolo tabcayo iyo wax markuu dhiganayo iyo ilaa dhimashadiisa in la diiwaan geliyo u baahan yahay. Reer Xamarka waxay yidhahaan war dowlo waraaq buu ku yaalla, waa runtood.
Hanad Karaam, warbaahinta qaranka.
Guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Aqalka Sare ayaa maanta kulan su-aalo weydiin ah waxa ay la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Wariyahana Cabdicasiis Mukhtaar Timacade ayaa warbixintaasi noo haya.
Guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulanka ayaa warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada wax ka weydiiyey cabashooyin guddiga khayraadka ka soo gaaray ganacsatada iyo shacabka ee ku aadanayd tayada iyo badqabka gaadiidka xamuulka qaada, kuwaas oo mid mid uga jawaabeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil, oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in kulanka looga hadlay sidii lagu horumarin lahaa garoomada diyaaradaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hubinta badqabka gaadiidka xamuulka qaada.
Isla xisaabtan ama wada shaqaynta sidii loo xoojin lahaa, taasoo cabashooyin fara badan ay nooga yimaadeen gobolka Banaadir iyo maamul goboleedada oo ku aadanayd sidii loo xakamayn lahaa baabuurtan waaweyn oo ay tayadooda hooseyso, had iyo jeerna shilal isdaba jooga ay ka dhacaan, iyo sidii loo horumarin lahaa garoonada diyaaradaha ee maamul goboleedada, maadaamay adag tahay isu socodka baabuurta in la isticmaalo, loona baahan yahay in la helo diyaarado tayo leh iyo garoono tayo leh. Waxaana isku afgaranay in la xoojiyo shuruucda, in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha shaqada isla leh sida howlaha guud, dekedaha iyo wasaaraddan gaadiidka iyo guddiyada ka shaqeeyaba, si ay shacabku u helaan adeegii aan dhammaantayo aan siinaynay oo ahayd shuruuc horumarsan iyo in loo hogaansamo sharciga oo aanay ka shaqayn waxaan sharcigu ogolayn, standardna aan ahayn, taasoo runtii hoos u dhigaysa magaalada caasimadda inay ka shaqeeyaan baabuur aan lahayn tayadii loogu talagalay, taasoo mar walba ay ka dhacdo dhibaatooyin. Waxaan ka rajaynaynaa dadka baabuurta iska leh inay u hoggaansamaan wasaaradda gaadiidka iyo shuruucda iyo hadba sida la rabo inay u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa badqabka qofka Soomaaliga ah in kor loo qaado.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo u mahadcelisay guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Golaha Aqalka Sare, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in wasaaradda lagala shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada u hayaan.
Waxaan rajaynayaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan toos ah inaan galno haddii Ilaah yiraahdo, garabna nagu siiyaan shaqooyinka muhiimka ayaan hayno oo shacabka Soomaaliyeed u hayno, inay, maxaa la yidhaahdaa, nagu garab siiyaan sidii aan u horumarin lahayn oo maaragtay ay nagu toosin lahaayeen ayaan rajaynayaa inaan ka wada shaqeyno. Runtii labada aqalba annaga waxay noo yihiin muhiim iyo maaragtay inaan mar walbe aan kulamada soo xaadirno oo aan ka jawaabno su-aalaha shacabka Soomaaliyeed qabaan oo loo soo gudbiyo labada aqalbo, especially senatarada oo matala maamul goboleedyada, oo si guud wadanka oo dhan maaragtay wasaaradda iyo su-aalaha loo qabo dadku u qabaan loogu soo gudbiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadba sanada ka dambeyso aan sii saxno waxyaalaha caqabadaha taagan, horumar muuqdo oo la taaban karana ay gaarto wasaaradda haddii Ilaah yiraahdo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka dufcaddii labaad ee macalimiinta ay qaadaneyso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ayaan Aadan Ciise ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfuray imtixaanka macalimiinta ee dufcadii labaad oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. In ka badan 13,000 oo macalimiin ah oo soo buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ayaa saaka u fariistay imtixaanka, iyadoona lagu galayo 45 xarumood iyo 19 degmo oo dalka ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo ay weheliyaan Wasiir Dowlaha Wasaaradda iyo Xogayaha Joogtada ah ayaa kormeeray dugsiga Maxamuud Mire oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo imtixaanka macalimiinta, iyagoona guul u rajeeyay macalimiinta. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyay imtixaanka.
Sanadkan waxyaabahay uga duwan tahay tii hore waxay ahayd waxaa lagu soo kordhiyey, tii hore waxay ku salaysnayd gobol gobolay ku salaysnayd iyo dowlad goboleed. Sanadkan waxay ku salaysan tahay degmooyin. Gobolladii degmooyinka ayagaa soo sheegtay inta macalin ay rabaan. Marka macalimiintaas toos waxay uga imaan doonaan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, degmooyinkooda. Degmooyinkooda ayaa lagu celinayaa intay imtixaan ka soo gudubto, kadibna interviewga gasho, oo interviewga labadaas markay kusoo gudbaan ayay saas ku geli doonaan, insha Allahu tacaala. Imtixaanka sanadkan wuxuu u kala qaybsan yahay dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe ayuu u kala qaybsan yahay. Sanadka hore wuxuu ahaa hal imtixaan la wada geli jiray, laakiin sanadkan saas ayaa lagu kala qaybiyey. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ardada hadda inta ka soo baxdo kadib wixii interview u gudbay in laga qaada, kadibna meelahooda lagu celin doono.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo furay imtixaanka ayaa sheegay in 3,000 oo kale oo macalimiin ah ay qaadato wasaaraddu ay ka mid tahay ballanqaadyada xukuumadda Dan Qaran.
Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13-kaa kun imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno ee dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda ee waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa hore u qaadatay 3,000 oo macalimiin ah, kuwaasoo wax ka dhigay iskuulada waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
40 arday oo fursad waxbarasho oo PhD ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siiyey Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa aqoon kororsi loogu qaaday dalka Uganda. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixintaasi noo haya.
Tirada ardayda oo ka tirsan jaamacadda UPEACE ee Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa ah 40 arday oo maanta si rasmi ah uga dhoofaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho.
Ardaydan oo haysta shahaadada PhD-ga kana tirsan Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey fursad waxbarashada saddexaad ee PhD, ayaa maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si ay uga qayb galaan tababar iyo aqoon isweydaarsi lagu qaban doono Jaamacadda Makerere ee dalkaasi Uganda. Ardaydan oo kale ah Axmed Gacal Cali Carabow, guddoomiyaha Jaamacadda Capital, Maxamuud Maxamed Maxamuud, hormuud ka tirsan Jaamacadda Boosaaso, iyo Cabdirashiid Cumar Qase oo wax ka barta Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay qaybta Muqdisho, ayaa ku tilmaamay in tababarkani uu yahay mid aqooneed, waxtarna uu kusoo kordhin doono xagga horumarka aqoonta dalka guud ahaan, Iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii gacan ka geystay hirgelinta howshan.
Waa sharaf weyn oo ah saakay annagoo ah ardada jaamacadda UPEACE PhD da scholarshipka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ardada scholarshipka oo dhigata, inaan u safrayno maanta workshop ka dhacaya dalka Uganda. Sharaf weynay noo tahay, waana ku faraxsanahay safarkaasaan u soconnaa, waana workshop runtii oo qiimo badan oo loogu talagalay ardada scholarshipka kaliya UPEACE. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka hore u mahad celinaynaa oo scholarshipkan asaga na siiyey. Dabcan qaybo kala duwanaan isugu jirnaa. Anoo kale waxaan ka socdaa bahda jaamacadaha, guddoomiye jaamacadeedaan ahay. Runtiina fursad weynay ahaayeen. Dadku waxay ka kala socdaan dowladaha kala duwan ay ka kooban yahay bulshada waddanku ay ka kala socdaan. Runtiina asaga ayaan runtii uga mahad celinaynaa dadaalka uu geliyey. Laftigiisu meeshaanuu ka baxay oo uu ka qaatay doctoralka. Marka annagana inuu fursaddan oo kala abuuro oo la helo dad badan oo Soomaalida aqoon-yahan oo qaybaha kala duwan, ama dowladdu shaqeeya amba private ka shaqeeya amba civil society-ga, oo PhD qora runtii ku salaysan cilmi baaris dhab ah. Oo maanta annaga waxaan u baahannahay inaan problemkeenna baarno, kadibna xalalkiisa aan tilmaanno, kadibna scholarska naga dambeeya reference ka dhigtaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhex fiiriso xalka ay ka dhex raadiso.
Socdaa jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaan ka mid ahay ardada ka faa'iidaysatay scholarshipka uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay on PhD ku diyaarinayaa peace, governance and development oo aad loogu baahi qabo. Dhibaatooyinka ugu weyn dadka hadda ka jira waxa weeye maamul xumo iyo nabad la'aan iyo horumarkii xogaayra gaabis ku jiro. Waxaan is leenahay programkan program waqtigiisa yimin loona baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda UPEACE oo aanu fursaddan ka helnay, ayadoo ay ku deeqday mataqaanaa Qatar Charity.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo bahda saxaafadda dhammaan. Waxaan ku faraxsannaa maanta inaan aadayno safarkeenna koowaad, innagoo kaga mahad celinayno qarankeenna Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha qaranka, minxadii qaaligaheed oon ka helnay PhD da, ama aynu nahay dufcooyin kala duwan annagoo ah. Khaasatan aniga qaas waxaan matalayaa maantayta qaybta blue economiga iyo maritime security oo ah very important faculty, taasoo waddankeennu aad ugu baahan yahay. Aan filay inaanu noqon doonno the teamka koowaad oo difaaca badda Soomaaliya, sharcigooda u barta, cilmi baaris ka sameeya. Waxaan kaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah maamulaha xarunta Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarka ardayda, waxaana uu ku sheegay guul la mahdiyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan sagootinayno arday tiradeedu gaaraysa 40 arday, taasoo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u siiyey minxo waxbarasho ama deeq waxbarasho, oo maanta oon baxayan dalka Uganda, ayagoo ka qayb qaadan doonaan aqoon isweydaarsi iyo tababaro la xiriiro cilmiga culumta ay baranayaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa fursaddan deeqda waxbarasho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda siiyey shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale iyo hay-adda Qatar Charity oo ardaydan sponsor garaynayso deeqda waxbarasho ee madaxweynaha uu bixiyey. Ka jaamacad ahaan aad aan ugu faraxsannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay fursaddan helaan. Jaamacadduna horey waxay uga shaqayn jirtay bulshada Soomaaliyeed inay kaga qayb qaadato horumarinta waxbarashada, gaar ahaan daraasaadka sare ee masterka iyo PhD loo yaqaano.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
293 macalin oo magaalada Galkacyo u fariistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay qaadeyso ay ku qaadaneyso macalimiinta. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
293 macalin ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka macalimiinta dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku gelayay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Sheekh Xasan Ciid iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo iyagu si rasmiya u dahafuray imtixaankan ayaa la dardaarmay macalimiintii ka qaybgalaysay imtixaanka maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ay gelayaan qaar ka mid a macalimiinta dalka.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay iskuulka Cabdullaahi Ciise inaan saaka kaga soo qayb galno 25-ka bisha sideedaad 2024 Macallimiinta halkan saaka imtixaanka looga daafurayo ee noqon doonaa mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Macallimiinta saaka halkan imtixaan ku galaya oo gaaraya 293 macallim, waxaan rajaynayaa nasiibkooda, insha Allahu tacaala, Ilahay inuu u fududeeyo exaamka saaka ay gelayaan. Inta soo baxdaana ay noqon doonaan mustaqbalkii ubadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo imtixaamaadka saaka furitaankiisa halkan kaga soo qayb galnay waa runtii waa tallaabo weyn ee Soomaaliya usoo hoyatay, federaal iyo state intaba. Waana ka mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka labadaba.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa macallimiinta qiimaha badan ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka heerka qaran. Markooda waxaan mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtageliyey in macallimiinta intaan la eg maalinba macallimiin lagu soo siyaadiyo, ardadana iyo waalidiintuna si free ah ay u helaan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirkeyga wasiir Maxamed Dhoore iyo wasiir ku-xigeen, dhammaan shaqaaladanada. Dabcan waa guul usoo hoyatay Soomaaliya, waa guul usoo hoyatay si gooni ah Galmudug oo macallimiin intaan la eg maanta ay u fadhiisanayso. Si gooni ah gobolka Mudug oo maanta aan joogno waxaa u fadhiisanaysa imtixaanka 293 macallin. 293 macalinna waa inta u dhexeysa dhinaca xeebta markii la yidhahdo Dhinooda ilaa Xaradheere, Hobyo, Alguula, magaalooyinka oo dhan ay u fadhiisanayaan. Waana Ilaahay mahadiisa. Waan rajeynaa macallimiintaas inay guuleystaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bulshada degmada Baxdo ayaa maamulka ku wareejiyay dhul iyo ceelbiyood la isku haysto, iyadoo gudoomiyaha Baxda uu sheegay in dhulkaasi laga aas-aasi doono xaafad lagu magacaabo amaba loogu magacdaray Cadale. Wariyahena Yunis Duraan Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Madasha horumarinta Hirijiri oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Baxda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay xalinta mid ka mid a ceelasha qadiimiga ee degmada Baxda iyo dhul ballaaran uu ku fadhiya, kaasoo in muddo ah uu ka jiray isqabqabsi u dhexeeya dadka deegaanka. Ceelkan oo lagu magacaabo Ceelka Cadalle ayaa laysku afgartay in la deegaameeyo dhulkan oo lagu daro magaalada inteeda kale, iyadoo dhul dan guud ah oo bulshada lagu adeego qaybna ka ah dhulkan maamulka degmada Baxda lagu wareejiyey. Gudoomiyaha madasha bulshada Hirijiri, Doctor Xuseen Maxamed Cali Gacmo Dheere, ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Haddana madashu waxay soo dhoweynaysaa oo ay diyaar u tahay, maadaama shaqadii ay bilowday ay soo gabangaba taagan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, ugu horreeya maamulka degmada. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa culumidiinka degmada. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada qaybaheeda, odayaasha dhaqanku ay ayaguna ugu horreeyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii wanaagsaneed oon wada shaqaynay oo xalka iyo xisaabta iyo isla garashada iyo isu tanaasulka iyo dhabar adayga iyo ismudnaansiinta ku dheehneed. Qolo kasta oo meeshaan shaqadaas ka qabatay aad ayay u dhabar adeygeen. Muddo aad u badan oo muddada aan sheegnay ah ayay halkan taagnaayeen. In ceelkaani xilligii uu shaqaynayey ou ahaay ku soo aaday xilliga ugu baahi badnaay oo meeshaan in biyo badan laga helo booy ah. Waxaa laga cabi jiray mandaqidan oo dhan, dadka deegaamadan oo dhan ayaa wuxuu u ahaay ceel booy ah oo biyihiisu aysan go'in oo aan cabsi looga qabin in uu maanta guro ee xooluhu qadaan ama dadka. Waxaa jiri jiray in naloo sheegay mararka qaar in ay hal mar wadageli jirtay afkiisa 20 wadaamood ka badan, dad tiro badan ay cabi jireen. Sabaashiisa waxaa naloo sheegay meesha xoolaha lagu sabaaliyo, dadka yaqaana Soomaaliga, iyo meesha xoolaha lagu horo, iyo meesha haamanka la dhigo markii la cabo, iyo meesha dadku ay markaas u aadaan inay markaas biyihii ay kala baxeen ceelka ku isticmaalaan intoodii hore. Waxaa naloo sheegay qayb badan oo ka mid in magaalo ku fadhiso, qaybtan maanta soo hartana diyaar loo yahay in la magaaleeyo, maadaama uu ceelku ahay xilligiisii ceelka ku yaalla gobolkan oo ugu biyaha badan oo dadkii wada deeqay Soomaali o dhan ay cabi jirtay. Waxaa sidoo kale bulshadaanu sheegeen oo diyaar u yihiin oo ay markii hore madasha horumarinta bulshada u idmadeen, haddana ay dib ku soo celisay, ku soo wareejiday, in ay meeshaanu noqoto meeshii ugu sameed sida uu ceelkuba u ahay kii ugu mudnaayo xilligaas jiray oo baahida daboolay, inay noqoto xaafaddii shanaad ee magaalada Baxdo oo loo baxshay xaafaddaas magaceeda xaafadda Cadale.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan heshiiskan.
Waxaan iskugu nimid kii oo la magaalaynayo oo la yidhaa xaafadda Cadale ayaan iskugu nimid.
Waxaa laga baxshay dhul danguuda, waxaa laga baxshay waddooyin balballaaran oo 20 midina tahay, midina ay tahay 12 oo isgoy oo dhinac walbaba u socda oo baloog baloog u jarjaran. Waxaan ummadda u sheegaynaa dhulkaa ballaaran oo baloog iyo wax walba u cabbiran inuu yahay dhulkaasi dhulkii Cadale laguna heshiiyey, ummaddana maaragtay ciddii hadda gadanaysa iyo ciddii kaleeto ay u fasaxan tahay.
Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Galmudug iyo ku nool daafaha caalamka labadaba xaafaddaas inay tahay xaafad ku soo biirtay degmada Baxdo. Waxaa isku afgartay dadkii ku noolaa oo ceelka horay u lahaa oo beeshii laheeda ku heshiiday.
Taariikhdiisu waxa weeye 54-tii, 1954-tii weeye. Intii ka dambaysana ceelbiyoodna mar buu ahaa. Markaana xaafad baa laga rabaa. Xaafaddaas xaafad shanaad baa la yidhaah. Degmada Baxday ku taallaa, waddooyin bay leedahay, waxay leedahay dhul danguuda, waxay leedahay haddii aan la yidhaha dhul ballaaran oo aad u wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in ceelkaas dhammaan dadkii sheeganayay milkiyaddiisa ay ka heshiiyeen, dhammeeyeen, injineero yaqaana cabirka dhulka iyo qaabka dhulka loo cabiro la keenay, naqshad la saaray, naqshadiisa dhammaatay, dhammaanna uu maray habraacii dhulka milkiyadda qof dadku ay ku yeelanayeen.
Madasha guddiga madasha nagala joogo, guddoomiyuhu u horeeyo iyo xubnaha kale ee juhdi badan ku bixiyey in Cadale muddo dhan usaan soo ahaa, ee juhdi ay ku bixiyeen inuu galabta meeshaan uu maraayo soo gaaro, galabta uu maraayo in waddooyin laga bixiyey, in la magaaleeyo, in dhulkii la jarjaro, in la habeeyo, juhdigaasay ku bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dadkii juhdiga ku bixiyey, dadaalka ku bixiyey, maskaxda ku bixiyey, muruqa ku bixiyey, maalka ku bixiyey, wakhtiga dheeran ognahay u taagnaay, naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodan u huray inay magaalada kala go'day, yacni dhulkeedii oo labada afarta dhinac u kala go'day in laysku xiro oo laga shaqaysiiyo oo dhulkaas la bedelo, loona bedelo in dhul ummadda ku manaaficsato. Dadkii ka soo shaqeeyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwii ku soo fekeray oo markii hore soo ajendeeyena waa ku mahadsan yihiin. Runtii waxaanu aaminsannahay in meeshaani ay u tahay degmada dan, inay tahay wax weyn oo munaasiba, inay tahay wax yacni in lagu farxo mudan. Maxaa yeelay meeshaan magaaladu way ka kala go'nayd. Isbitaalkii wuxuu noo jiraa 600oo tilaabo ku dhow, 600oo mitir, iyo magaalada waxay kala go'an tahay wax 700oo mitir u dhow ku dhow. Waxaan rabaa odayaasha iyo akhyaarta iyo ganacsatada hawshan ka shaqeeyey dhulkan guud ahaan in la mariyo sharciga, nootaayada la geeyo, lasoo sugo, la yacni kadibna haddii la ku roysa horloogiisa loo jaro, uuna noqdo si sharciya qofka la wareegaya inuu sharcigaas ula wareego. Waa midda uu faa'iidada ku leeyahay middaas.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka.
Xuutiyiinta iyo Xamaas ayaa bogaadiyey weerarka Xisbullah ee saaka aroortii ay ku qaaday Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hambaliyeeyay weerarka Xisbullah, waxa ayna ku tilmaameen weerar geesinimo ay ku fuliyeen cadowga Israa'iil. Xuutiyiinta ay taageertay Iiraan ayaa waxa ay ku celiyeen hanjabaadoodii hore ee ahayd in ay weerar ku qaadi doonaan Israa'iil, iyagoo ka aargudanaya duqeyntii Israa'iil ay ku qaaday dekeda ku taala Yemen bishii Luulyo. Israa'iil ayaa waxaa horey ay u sheegtay in weerarkaasi jawaab uu ahaa weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen, weerarka Xuutiyiinta ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay la bartilmaameysadeen magaalada Tel Aviv. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii oo caawa kaga imaanaya ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waanaga inta. Intiin warka xigda ku kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.